Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo inagu abaabulaya waalidka ducadiisa iyo dadka waaweyn ee ehelkaa waxau idhi saddex rabbibarigooda iyo ducadooda lama soo celiyo. U fiirso, saddexdaa horay baa laga aqbalaa ducadooda iyo habaarkoodaba. Alwaalid waalmadluum waalmusaafir. Xadiidku waa Xasan darajadiisu. Midi waa waalidka, midna waa qofka laga gardaran yahay, midna waa qofka socdaalka ah ee musaafirka ah. Qofka musaafirka ah ee socdaalka ah habaarkiisa iyo ducadiisuba way kacaan. Qofka madluumka ah ee laga gardaran yahay isagana habaarkiisa Ilaahay wuu aqbalayaa. Laysa baynahu wa bayna Allahi, laysa bayna ducaa'ihi wa bayna Allahi xijaab. Ducadiisa iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyaan, horay baa laga aqbalaya habaarkiisa. Ka saddexaadna waa waalidka. Waalidkana ducadiisana waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa. Soomaalida ka mahmaahana waxay dhahaan saddex kaama hadhaana way kugu soo kacaan: kuftin jilib, kalaam waalid, kaba subag. Ma maqasheen maamahda? Kuftin jilib way kugu soo kacdaa kaama hadho oo haddaad jilibka u kufto xubnaha way ka daran tahay oo kolkaad sii gabowda waad ka sii dhutinaysaa. Haddaad subag cabto maanta dee dacar socon maysidoo hunqaaci un, goordhown buu kugu soo kacayaa galabta. Kalaamka waalidkuna wuu soo kacaa bay idhaah, oo muddo dheer kadib ayuunbuu habaarkiisu kugu soo baxaya oo nafsigii xumaa kula kulmaya. Idan markaa taasi waxay tahay tala na siinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam.